Bismi illaahi raxmaan raxiim. Darsiga afaraad ee hoos tagaya waxdada koowaad wuxuu ka hadlayaa aطalaaq. Waxaad ogaanaysaa markasta aطalaaqu yaأti bacda nikaaxin saxiix. Dalaaq wuxuu imaadaa nikaax saxiix markuu yimaado. Haddii markaas nikaax saxiix la waayo, dalaaqa meesha ma imaan karo. Dalaaqa waxaan u tagaynaa xukunkiisa. Dalaaqa waa mashruuc, waana la jideeyey. Qur-aanka u daliileh, safxada 19aad qur-aanka meesha ku qoran iyo axaadiidta yaalaan, ilaa safxada 20aad bilowgeeda ijmaacu lumma kusoo aroray. Arday waa inuu ogaadaa waxaa jira shan xaalad. Alaslu horta fi talaaq, alaslu fi talaaq, asalka talaaqa waa iska ibaaxa waa, laakiin xaaladaha marka la fiiriyo noocyo badan noqdaa. Mar waajibuu noqdaa marka idaa tacadara cala alxakamayni, labada garsoore ee gabadha ka socda, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, Ilaahay qur-aan ku sheegay. Garsoore gabadha xaggeeda ka socda iyo garsoore ka socda xagga ninka markay fariistaan reerkeena, atawfiiq bayna azawjayni ay isku dayaan, tacadara hadday culusaato waa markaas. Idaa tacadara hadday culusaato cala alxakamayni, labada garsoor ku culusaato, altawfiiqa bayna zawjayn inay iswaafajiyaan xaala shiqaaqi, dooda dhex martay hadday ku culusaato, waxaa waajib ah in reerkii la kala diro maadaama mashruucu yahay. Qaybta labaad manduub. Haddii gabadhii zawjadii xuquuqdii ninka waxba dhib kama taagno, xaqii Ilaahi subxaana watacaala dhowr marka la hadlay ay gudan waasay waajibaadka Ilaahi subxaana watacaala, marka taas khayr ma laha. Qofka waxaa loo sunneeyaa inuu iska furan u bannaan tahay, inuu waaniyo oo khayrka usii wadan ilaa ka rajo dhigana way bannaan tahay. Mubaax waxaa ka mid ah cinda alxaajati ilayhi lidafci suu khuluqi zawja, khuluqi zawjati wa suu cushratiha. Naagta hadday keento dhib iyo tacaamul xumo hadday keento, waa u bannaantay ninkan iskaga tago, zawjadiisa furo. Makruuh haddiisan zawjka wax sabab uu ku furo islaantaas ay lahayn inuu iska furo waa makruuh, arrin laga fiicaya. Waa xaaraam gabadha markuu ku furo xaalad ayadoo marayso caadada, dhiiga caadada ka socdo, ama markaasi nadiif noqoto kadib loo jimaacay. Labadaas xaalad waxaa loo yaqaanaa altalaaqu albidciy, talaaqa bidciga. Suwar talaaq waxaan u taganaa muuqaalada talaaqa noocyada ay leeyihiin. Alsariix, mid toos oo gabadhii waan ku furay, dallaqtuki oo kale. Waalkinaayatu, sarbeeb, iyo alrajciyu walbaa'in, mid rajo leh oo soo laabanaysa, mid aan soo laabanayn. Alsunniyu walbidciyu, almunjizu, almucalliq. Waa dhib badanta arday. Waxaa fiican horta markuwaad labalood isku qabto, asaasuu buug sameynaya, buug wuxuu sameynaya labalood isku qabanaya. Dalaaq sariix maa la marka gabadh in toos ereyga ula sujaa, anti taaliq, waa furan tahay. Anti taaliqa lama dhahayo, xagga luuqadda taaliqa ku filan. Maxaa yeelay nin lama furin, naaga la furaa. Maadaama khasiisadan dumarka gaar u tahay, taada waa laga reeba. Marka anti taaliq walaa fiihi hadduu ku dhawaaqa lama shardina ani ma niyeysan, bimujarad uu ku dhawaaqaba waxaan leenahay dalaaq sariix waa. Kinaaya waxaa waaye yushtaradu fiihi niya, niyadda lagu fashata waxaa waaye niyadda u dhexeysa, liannahu kanaa'i waa غayr sariix, wuu kinaayado sax uma si toos uma dhihin. Falow qaala rajulu zawjati ilxaqii biahliki, gurigina aad, iyo guriga aabbaha aad, hadda waa la weydiinayaa maxaa ula jeedaa, ma kusoo naso oo xaalkaaga aan qiimeeya miya mase waan ku furo ka wada? Wayaqsud bihada atalaaq. Marka farqa u dhexe waxay tahay dalaaqa sariixa iyo dalaaqa kinaayada. Dalaaqa sariixa waa gudba, waa ansax, macnaha qofkii waa hadduu kasoo fakado laa yushtaradu fiihi niya leena kan, laakiin dalaaqa oo kinaa'iga yushtaradu fiihi niya, niya loo shardiyaa in la hubiyo. Ta labaad, dalaaqa rajciga oo rajo leh, oo gabadhii marka hal lagu furo ama laba lagu furo way soo laabanaysa, zawjkeeda wuu soo ceshan karaa. Baa-in waa gabadha saddexda loo dhameeyey. Maa yajuusu macahu lizawj rad zawjatihi fii ciddatiha min gayri caqdi jadiid. Ta kuwaad waxaa waaye wax u banaan ninka zawjadiis inuu caqdi jadiid rad zawjatahu fii ciddatiha, ciddadeeda intay ku jirto aysan ka dhammaanin inuu soo ceshto, ciqdi jadiidna kusoo ceshto. Dalaaqu lbaa-in waxaa waaye rafcu qeydi nikaaxi fi lxaal, macnaha in la qaado xariggii dhan la dhammaystiro. Asana waxaa loo yaqaanaa baa-ina baynuuna suqra, yacni gabadhii inay qaadato. Idaa talaqa rajulu zawjatahu wantahat ciddatuha sawaan min dalqati uulaa, ama hala ku furo ama laba ku furo, markaasi xalaal uma noqonayso ilaa bimehrin wa caqdin jadiid. Macnaha gabadha iyadoo ayaamihii ciddada tirsan hadduu soo ceshto waxba lagama rabo, markaas caqdiga jadiid ma noqonayo.
Laakiin way tagday, ciqdi jadiida ku imaanaysa. Waxaa la lahaa yani aalaaq albaa'in, alaaq alrajci. Nacam, waxaa la lahaa baa'in baynuna suqra. Waxaa u gudbaya baa'in baynuna kubraa. Waxaa waaye gabadhii saddex lagu furay, ciddadeeda ha dhammaystirato ama ay dhammaystireen, ninkaas uma banaano. Fain talaqaha falaa taxilu min bacdi xataa tankixa zawjan hayra. Waxaan u gudbaynaa safxada 21, talaaq labada qoys, sunni iyo bidci. Sunniga waxaa lahaa dalaaqa ku dhacay alwaaqic cala wajhi aladii nadaba ilayhi sharcu, suu sharcigu uu jideeyey dalaaqa ku dhacay, zawjadiis inuu ku furo hal xabo fii xaalati duhr lam asagoon u dhowaanin, daahirna ay tahay, dhiigina ka qabaysatay. Waxaa u gudbaynaa talaaqa bidciga. Waxaa waaye mukhaalif lisharci, waxaa waaye fii xaali xaydiha ku furo marka, fii xaali talaaqu fii xaydin aw nifaasa loo yaqaana. Marka talaaq almunjiz waa kii gudbay iyo kii mucallaqa. Munjiz waxaa lahaa talaaq غayr mucallaq, waxba kuma xirin, calaa shart kuma xirin, walaa mudaaf, waxba kuma tilaa mustaqbal, bal qusida bihi wuquucu talaaq fi lxaal, kaan yaquul rajul zawjati anti taaliq u dheh. Marna wuxuu sameynayaa maa jacala zawju fiihi xusuul, wuxuu sameynaya qeyd uu sameynaya, in facalti kada fa anti taaliq, haddaa waxaa samayso waa furantahay. Gabadhaas bimujarad ay samaysaba automatically waa furantay. Marka muhiim maa in asaga ogaado, waa in haddee samayso ayadan og tahay saas ku dhacdo, way ka furmaysaa. Yuu dalaaqa ka imaadaa, yuusan ka dhicin dalaaqa? Zawjka horta dalaaqa asagoo ka imaanaya, asaga awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, in horta baaliq yahay zawjkii. Yaqacu talaaqu min azawji albaaliq, hadda inuu qaangaar yahay, cunug yaroo guursaday loo guuriyey, hadda waa loo sugayaa. Caaqil hadduu ninka inuu fiyo yahay, caafimaadkiisa qabo, bad qabo. Mukhtaar inuu asaga iskiisa u sameeyo, la qasbin, haddii la qasbi maya. Faida kaana majnuun hadduu waali yahay, aw sabiyan aw makruuhan, faina talaaqa yuctabaru laqwan, waxaa lagu tilmaamaya wax macna lahayn, lianna talaaqa tasarruf min atasarufaat alatii laa aathaar. Waa talaaq wuxuu ka mid waxyaalaha aathaarta leh. Maxaa talaaq ka dhalnaa marka? Ciddo. Ciddo waa maxay? Waa muddada kooban ee gabadha ay sugayso zawjkaas xaqiisa ilaalinayso, kan dambena ay u gudbayso. Xikmadda Ilaahay subxana wa tacala u jeedin waxay tahay, saxada 22, in la hubiyo raximka si aysan nasabka iyo awlaadda iskugu darsamin. Ilaahayna in qadar ugu talagalay ayuu yaqaanaa, ayuu addoommadiis u dejiyey. In la diyaariyo fursad labada zooj si ay mustaqbalka u soo ceshtaan, saasoo kale in la dareemo macnaha ribaadka zawjiyada inay aada u weyn tahay. Ardayga marka jadwal fiican loo sameeyey. Almar'atu alatii taxiidu, ciddadeeda iyo tuhur muddadeeda waa saddex dhiig, dhiig inay ka daahir noqoto saddex mar. Markay afaraad intuu dhiig ku dhicin ka hor haddii loo galmoon markaas la furo. Islaantii ka quusatay dhiig iyo tan dhiig aan gaarin oo ilmo yar ah la guursaday iyo tii gudubtay dhiiggii xilligiisa oo ka quusatay, 3 bil baa jeekan lagu sameynayaa oo cidda lagu tirsanaysaa. Mar'ada allatii maata canha zawjaha, ayadna Qur-aanka caddeey, waa 4 bil iyo 10 habeen. Hadday xaamil tahay maya, hadday xaamil tahay xamliga darteeda ku filan tahay. Xaamil waa kana xataa tadac xamlaha. Islaanta la guursaday, la meersaday ee ninkeeda is arkin u galmoonin, ciddo ma laha ayada. Marka xadaana waxaa lahaa tarbiyantii ilmihii yaraa, ricaayatu saqiir waajiba, ilmaha in la barbaariyo oo la kormeero, la ilaaliyo caafimaadkooda, laga warqabo, shay waajib waaye. Biracaayati wayaxfaduhu alummu xaqu min gayriha bilxadaana. Hooyada ayadaa ka mudan qof kasta oo maamul laha ilmahaasi, aabihiis mise adeerkii wax la mid ah, maa lam tatasawaj. Meesha shardi waa marka hooyada hadday guursato aabbaha ka mudan, laakiin intay guursan ayadaa u mudan ilmaheeda inay barbaarsato. Sababta waxa waaye ayadaa tarbiyadii, waxyaalo badan iyo sabarka iyo dulqaadka ilmaha loo rabo kulle ayadaa mas-uuliyadaas ayaa macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey. متى تنتهي الحضانة؟ إذا استغنى الأبناء عن خدمة النساء، وقدرت مدة الحضانة ببلوغ الفتن 7 سنين، 7 سنة قياسا. ويخير الأبناء عند التميز في اختيار من شاءوا. Markaas ayaga iskale markay caqli yeeshtaan in aabbahood ila joogaan, hooyada la joogaan, ayaga u mudan. Laakiin alfataat, gabadha, idaa atamat 9 siniin, 9, وراء بعض الفقهاء waxay arkaan الزيادة بالنسبة للفتاة لتمكين من اعتياد عادات النساء. Waayahay, maa macna talaaq? Waa taqaanaa. Lima sharaca Allahu talaaq? Waxa waaye xikmad Ilaahay uu jideeyey waaye. Shareecada waxay u jideysay talaaqa. Lima haddii lahaa dalaaqa xikmadda loo jeeda waxay tahay waa xalka waxiidka ee labada qof ay ku kala joogi karaan ama ku kala tagi karaan. Meesha waxaa waa marka waay.